Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaheyga qaaliga, waa idin salaam meel walbo aad joogtaan. Kusoo dhawaada janalkeena, janalkiina Karin iyo Qurxin. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe. Haddii aad nala joogi jirtana, soo dhawow gacmo furan, like iyo share. Maanta waxaa idiin wadaa, asxaabteeda qaaliga, avocado hair mask, mask ka samaysan avocado, maskaas oo aan ku daryeelanayna timaha caruurteena, caruurta yaryar ee ilaa 2 jir iyo wixii ka weyn. Haddana waxaan bilaabanaynaa sidaan u samaysano. Asxaabey, waa kanaa. Halkan waxaan ku haystaa, sidaa ujeedaan, waa avocado. Halkaasna waxaa igu jira hal xabo kale oo afakaadha. Afakaadhadan isticmaalayo waa laba xabo. Waxaa kaleetoon haystaa laba xabo ukun, hal xabo moos iyo jeex liin ah. Haddana waa ujeedaan, afakaadhada ayaan waxaan ka baxsanayaa intii aan ka rabay. Afakaadhada waxa fiican afakaadho bisil inay noqoto. Afakaadhada xoogaa ceyriinka ah jileec fiican markuu noqonayso, xoogaa way kaa yaraa kuukuus camal ayaa kaa yeelanaysa, laakiin midda si fiican u bislaata ayaa fiican. Afakaadhadan isticmaali, sida ujeedaan, waa laba xabo afakaadho ah. Waxaa kaleeto isticmaalayaa hal xabo oo moos ah. Insha Allah maaskigan waa maaski, maasha Allah, ee timaha u fiican, ee timaha ilmaha qalalan amba agoolka ku jiro ayuu ka saarayaa, wuu qoynayaa madaxa, maasha Allah. Waa arki doontaan, soo tijaabiya. Aniga waan u samaystaa marmar ciyaalkeyga, wiigii amba labadii wiig mar. Timaha jilaac ayuu ka dhigayaa, wuu qoynayaa. Haddana waan soo shiidayaa, insha Allah. Asxaabey, waa kanaa, waan soo shiitay, mashiinta ayaan kusoo shiiday, sidaa ujeedaan, sidaas ayuu iigu soo baxay. Haddana waxaan soo qaatay baaquli iyo filter, sidaa ujeedaan. Waxaan ku shubanayaa afakaadhadii, kadib waan ku shaandhaynayaa shaandhada. Markii aan ku shaandheeyo, wixii yar ee qashin qashin ee iigaga jira, inkastoo afakaadhadii moos aysan qashin lahayn, laakiin wax yar yar inuu soo galaa macquula, sababtoo ah tinta lagama saari karo. Marka shaandhada ayaan ku bixinayaa, insha Allah. Wixii qashin ah ee iiga harana mees ayaan isaga reebayaa. Waa maaska caruurta ah, qofka weynna wuu marsan karaa, 2 jir ilaa iyo wixii kasii weyn, 1 jir, sababtoo ah wax kiimika ah ma laha. Nafaqada kale layskuma aamini karo, sababtoo waxyaalo ayaa ku jir, laakiin middan waa wixii la cunaayey oo aad ka samaysatay ee ayagaba cunaayeen, ee ilmaha cunaayeen, ee caafimaadka laayeen ayaad u suubisa, soo ma aha? Waxba dhib ama ka imaanayo, qurux unbuu uga qaadayaa madaxa iyo caafimaad. Haddana waa kanaa, shaandhadii waan kusoo samaystay, sidaa ujeedaan. Haddana waxaan ku darsanayaa ukuntii. Afkaadhada haddii yacni qof weyn uu yahay, hadda ani saddex ciyaala u marinaya, way ku filan tahay intaa enough. Laakiin hadduu qof timo badan uu yahay, way ku filan tahay. Hadday ciyaal badan ku yihiin, labada ukun kugu filan, laakiin mar walba afakaadhada ayaa kordhisanaysaa labada ukun, maasha Allah. Liinta waxay naga saacideyneysaa agoolka iyo cuncunka iyo madaxa qolofta saaran. Haddana liintii, afakaadhadii, ukuntii ayaan isdhexgelinayaa. Markii aan soo dhexgeliyay, sidaas ayay iigu soo baxday. Intii aad doonto ayaad ku haysan kartaa, 1 saac, 30 daqiiqo, 15 daqiiqo, 20 daqiiqo, hadba intii aad fursad u haysato ayaad ku haysanaysaa. Kadib madaxa ayaad ku masaajeynaysaa, waadna ku duuduubaysaa. Markii aad madaxa marsana, bacdaas camal ayaad madaxa gashanaysaa ama bacda caadiga ah wixii aad haysato. Waxaa la rabaa wax huurinayo, aysan aariga iyo hawada aysan ka galaynin. Insha Allah kheyr ayaan idiin dhaafay iyo gobonimo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye, asxaabey.